Xafladan oo ahayd xaflad lagu sagootinayo dufcaddii shanaad ee fasalada afraad ee dugsiga hoose dhexe sare ee Cilmi Kuleed ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qabtay hoolka shirarka ee jaamacadda Simad. Xafladan ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socotay jaamacadda Simad, maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Cilmi Kuleed, waalidiinta ardaydaasi iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Cilmi Kuleed, Kayse Cabdijaamac, iyo maamul ku-xigeenka dugsigaasi, Ustaad Cabdiraxiin.
Hambalyo aan la soo dahay ayaan hawada u soo marinayaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Cilmi family oo isku duuban ayaa tihiin. Inta tagtay waxaan leenahay iskoolku iskoolkiinii waayo, waa idiin bannaan yahay. Qof walba fasal buu ka baxay, qof walbana kursi buu banneeyey. Ardayga qaaliga ah ee la xasuusan doona ee iskoolkiisa ku hari doonaana waa ardayga garabka iyo baalka uu ka ciyaaraya iskoolkiisa usoo buuxiya. Tiimka sportiska waa taqaanaan amalena, waa isku wada duubantihiin. Qof walba nambarkii uu baneeyey, player buu ahaa, booska uu baneeyey wuu bannaan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa si dhaxanta iyo dabayluhu meeshaas aysan kaga soo gelin, booskii aad banaysan iskoolkaaga usoo buuxiso, beddelkaagii oo kaa fiican, kaa qurux badan, kaana qayr badan iskoolka aad usoo gudbiso, insha Allahu tacaala.
Intaa kadib waxaa sharafi ah, cisi iyo karaamay ah inaan inagala soo qayb galo idinkoo ah ardadaydii oo in muddo aan soo wada joognay. Waxaan leeyahay mar walba aniga guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo ku noolaada ayna leeyahay, insha Allah, biidni Illaahi tacaala. Intaa kadib waxaan leeyahay, haddii Allah awooda la idmo, ko maanta maydan qalin jibin. Qalin jibin aniga waxaana qalin inta laqaada dhexda laga jibiyo odhan maayo sidaas. Markaas waxaynu leeyahay maanta waad qalin bedelateen, waad qalin bedelateen, qalinka ku faraadaygaan ina odhanaya. Markaas waxaan intaa idin raacinayaa, waxaad wax u barateen afar.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay waalidiinta ardayda oo markaa u mahad celiyey maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi sida wanaagsan ay u soo tarbiyeedeen waxna u soo bareen ardaydaasi wax ka barata dugsigaasi Cilmi College.
Oo la yidhaahdo Cilmi Cabdiqaadir Cilmi. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, guushaan guulka si fiicanna aa idiin rajeynaya. Ilaahay idinkiis farxada iga caddahay, guul iyo barwaaqaan idiin rajeynaya, insha Allah.
Ayaa maamulayaasha iyo macallimiinta ugu soo casuumay Cilmi College. Anigoo ay dhigata gabadheyda Farxiic Maxamed Cismaan, waxaa inoo sharaf weyn inoo ah kasoo qaybgalkeena, taasoo maantana lagu soo casuumay macallimiinteena iyo maamulayaasheena.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda dufcadda shanaad ee fasalka afraad ee loo sameynaya xafladda sagootinta ayaa waxa ay muujiyeen dareenkooda farxadeed, iyagoo markaasi sheegay inay tahay maalinta maalin aad ugu weyn islamarkaana qiimo ku leh. Ugu dambeyn xafladdii gabagabada ayaa waxa ay ardada
Wallaahi maanta aad aan ugu faraxsanahay. Magacayga horta waa Suldaan Maxamed Cabdulaahi. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan ahay arday ka qalin jebinhaya iskuulka Cilmi College. Maanta saa'id ayaan u faraxsanahay. Maanta saasoo ay tahay oon faraxsanahay, waxayguma ahan qalin jebin, laakiin waa qalin bedelasho.
Bacda taxiya, anigoo ah Ridwaan Ibraahim Cismaan oo maanta ka qalin jebinaysa ardayda ka mid ah ardayda ka qalin jebinaysa iskuulka Cilmi College. Maanta waxay inoo tahay maalin farxad aad iyo aad u weyn. Sidoo kale waxaan u hambalyeynaya ama u mahadcelinayaa macallimiinta, maamulka, ardayda dhammaan iyo waalidiintaba oo heerkan mar walba waana garab taagnaay si aan u gaari lahayn heerkan.
Maanta waxaa la joogaa xafladda qalinjebinta ee Cilmi College aan ka qalinjebinayno. Maanta dareenkeena aad buu u sareeyaa, ma aha wax lasoo koobi karo. Waxaa taagan yahay qalinjebinteyna. Marka waxaa waa dareenkeena aad buu u sareeyaa maanta, wax lasoo koobi karo maaha.
Anigoo ah magacayga Ayaan Cabdiwahaab Nuur. Wallaahi maanta dareenkayga aad aan u faraxsanahay, maadaama ay tahay maalintii aan dhammaynayay iskuulkaygii. Waxbarashaduna sideeda ma aha in aad adiga aad cid kusii hakiso, waa in aad mid hadda waxaan dhammaynayaa midii igu horeysay oo waxbarashadu waa uu sii dheer tahay. Aad ayaan u faraxsanahay maanta, ma soo koobi karo hamigayga, balse aad iyo aad ayaan u faraxsanahay.
Guddoonsiiyeen shahaado sharafyo iyo hadiyado kala duwan maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Cilmi Kuleed ee magaalada Muqdisho. Xasan Maxamed Cali Xasan Anteeno, Som News TV, Muqdisho.